Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la yeesheen madaxda wasaaradda xajka ee dalka Sacuudiga. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Calikuus.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilxakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo haatan dhammaystay booqashadii shaqo oo isagii wafdigiisu ay ku joogeen dalka Sacuudi Carabiya, ayaa uga warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya in booqashadaasi ay ahmiyad u lahayd qorshihii loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka.
Socodkeenan wuxuu lahaa hal ujeedo oo ah in arrimihii xajka ee sanad walba aynu la gallo waddanka Sacuudiga ee la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, heshiis sanadla ah oo la gallo Sacuudiga ayaanu u nimid halkan. Heshiiskii wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan. Wasaaradda xajka ayaan martiqaad ka helnay iyo cumrada ee dalka Sacuudi Arabia. Wasaaraddu waxay sanad walba heshiisya la gashaa wadamada adduunka ee dalalka muslimiintu ay ku nool yihiin caalamka. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay, markan waxaan u nimid wasaaradda xajka oo iyadu martiqaadka noo soo dirtay si aan u dhamaystirna arrimaha xajka. Markaas wuxuu kaga duwanaa booqashadeenu waxay ahayd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha qeybta arrimaha bulshada oo iyada raacsan oo ay hoos timaado awqaafta islaamiga ah oo waddankan Sacuudi Arabia guud ahaan.
Isagoo si gaar ugu waramayey kulamadii iyo wadahadaladii uu la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda xajka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir waxaa kaloo intaasi raaciyey.
Ahmiyadda ugu weyn waxay ahayd gogol xaaridda xajka sanadkan iyo waxyaabaha laga qaban karo, sida aanu sare ugu qaadi karno khadamaadka ama serviceka la siiyo xaajiga. Waxaanu xoogga saarnay in aanu waxyaabihii sanadkii hore jiray dibdhac ama aan suurtogelin inay qabsoomaan in laga wada hadlo. Xajka Soomaaliya wuxuu soo maray maraaxil fara badan oo kala duwan. Waxaa jirtay xilli ay dowladdii Soomaaliya iyadu maamuli jirtay xajka oo ay xoog lahayd, miisaaniyadda ku baxdana ay sanadkii u qorsheyn jirtay. Burburkii intii ka dambeysay marxalad aada iyo aada u adag ayuu.
Haddaba wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa uu ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdilcasiis, waxaa looga arkaa halkaani in mas-uuliyiinta wasaaradda xajka iyo awqaafta ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay aad uga haayeen kulamadii wadahadalii ee la yeeshteen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.